Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin Angel Channel. Waana salaamay dhammaan asxaabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan rabaa inay soo dhaweyseen baan doonayaa, inay soo dhaweysiin baan doonayaa channelkayga, subscribe-ka, like-ga, share-ka. Subscribe marka aad leedahay, meesha guduudan taabo, madow ha kuu noqdo. Suulkana ii saar, commentiisa saaxiibada la wadaag, ii share garee. Waan cusbahay, ii caawi walaalo. Gacmahaaga wax ku jiraan u baahanahay. Ii taabo, ii taabo, amba waa kuu taaban lahaa, inaan kuu taabtana waa laga yaabaa. Sheekooyin taxano ah, sheekooyin, qisooyin layla soo wadaagay aan hayo badan baa jirta inaan nooga sheekeeyaan rabaa. Buugaag baan rabaa inaan nooga sheekeeyo. Sheekooyin jacaylaan rabaa in nooga sheekeeyo. Waxyaalo badan, waxyaalo la isku qurxiyaan rabaa inaan soo geliyo. Meelo dalxiisyaan rabaa inaan soo tustuso. Bilmaahi kariim, hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, alla aan noolaano, Rabbi idmo. Marka saas weeyaan, ka raali ahaada, waan yara hargabsanahay. Waxaan maanta nooga sheekeynayaa qiso wanaagsan baan nooga sheekeynayaa, waano, wacdi ee ah iyo tusaalo. Dhalinyarada Soomaaliyeed baa halkan qabowgiisa iska damiyo ama ku qufacaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa aan jeclaan lahaa oo walaalahay ah, hadaladkayga haddaad dhibsatiin inaad tiraahdiin: "Walaalay, hadalkaa wixii aragtidaada ah noo soo dhib." Insha Allah waxaad dhibsanaysiin kama sheekeynayo. Bismillah. Maxaa iga dhacay? Qabowga baa iga dhacay, sorry. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo, raalli ahaada, waan yaro mashquulsano, ilmo yar baalkan taagna, nafta ii keen, hadba gacanta iskaga celinaya. Sheekadeedii waan dhex gelaya, guda gelaya. Gabar aan isnaqaano, saaxiib ahay, isku iskuul dhiga jirnay ayaa waxay iiga sheekeysay qiso. Waxay tiri: "Walaale, waxaan jeclaa wiil. Wiilkan muddo fara badan ayaan aada u wada soconay. Ilaa yaraanteena iskuul baan wada dhiganaynay," bay tiri. "Ilaa yaraanteena iskuulka markaan wada dhiganaynay," bay tiri, "ilaa heer jaamacadeed baan isla gaarnay. Wiilka waa is jeclayn, wiilka waa isla sheekaysan jirnay. Marka hooyaday iyo hooyadiis way isku fiicnaayeen, saaxiib bay ahaayeen." Waxay tiri: "Waan shaqo tagnay, jaamacadan dhameynay. Anigu waxaan noqday," tiri, "lawyer-ad baa noqday," bay tiri. "Wiilkiina wuxuu noqday," tiri, "muhandis." Muhandis waxaa la dhahaa injineer buu noqday. Nolosheena iyo sheekadeena sida aan wadanay inaan guur fiican oo weyn dhigano baan ku talagalsanayn, bay tiri. Qadratullaahi maashaaf. Haddana aan aadno shahar casal. Shahar casal waxa weeyaan bisha malabka Soomaalidu dhahaan, Carabtana shahar casal bay dhahaan. Gabadhii iyo wiilkii sida u sheekeysanayeen, wada socdeen, islaamihi waa ogyihiin, waa la isla rabay, waa la isla jeclaa. Wiilkii shaqo fiican helay, shaqooyinkiisii waa u kala kacay. Hooyadiis baa damac qaaday. Markaasay tiri: "Oo wiilkayga intaa naagtan guursan lahaa, ma gabar walaalkeed dhalay oo walaalkeed miyiga degan dhalay," bay tiri, damacd inay siiso, soo kaxayso. Aduu iska damca baa qaaday kule, intay naag kale xoolihiisa cuni lahayd. Kamay fakerin wiilkaaga waxbuu bartay, aqoon buu leeyahay, waa nin wax bartay, gabadhaan waxbay la bartay, waa soo koran, waa reerka jiiraanka dariska ahaayeen weligood. Subxaan Allah, islaanta shaydaan baa u sheekeeyay, damac buu qaaday. Dahab naag loo dahab naag kale dahabkii loo gadi lahaa gabadheeda ha loo gado, eedada u ahay, lacagtaas oday kale la sii lahaa iyo suuriyada iyo oday kale, walaalkay maa la siiyo, miyiga laga soo raro. Adigu damac family. Wiilkiiba waxay tiri: "Hooyo, waxaan rabaa inaan aadno wadankii." Waxba kalamay tashan, waxba umay sheegin. Oo dhibaatooyinka inta badan hooyooyinka Soomaalida iyo abayaasha Soomaalida, siba hooyooyinka Soomaalida, waxba ragga dusha yaan laga saarin. Dumarka Soomaalida way aad baan u dhib badannahay saraaxa, runtii marka laga hadlo. Soomaaliya ay aadeen, way duuleen, way israaceen. Soomaaliya markay tageen bay tiri: "Miyigii baan u xiiseysanahay, laazim miyiga waa inaan taga." Odayga walaalkeedeed iyo walaalaheed baa yimid. Wiil: "Hooy, soo bax, miyiga aad soo aragtay." Wiilkana waaba xiiseynaya miyi, weligii maba arago, dee carruurta qurbaha ku dhashayo. "Hayo hooyo," buu yiri. Wuu raacay, wiil yaro baari u ahaa. Baadiyihii baa la tegay. Waxay tiri gubay ahayd, bay tiri, barwaaqo ah bes. Markaasaan wiilku wuxuu leeyahay: "Gu ma taqaannaa barwaaqo ah?"
Markaas lagu maxaa la dhahaa ada? Markii dambe hooyadii baan weydiin jiray. Roob baa da-ay, barwaaqo weeyaan, waa xilliga roobaadka, waa xilliga saasa, sanadkii u kala sheegtay. Waa gu, waa jiilaal, waa gu, waa diraac, waa dayr, saddexaas sanadku u qaybsamaa bay ku tiri. Afarta guga, afarta wax saasay ku tiri, u sharaxday gabadhi. Okay, waan garanaya, hooyo ay sheegtay, luuqadoodii bay ugu sheegtay. Yes, sorry, cunaa dhan baa xabe inta iga maleyso. Bas na ii keen shaah, suweeriyay, ii keen shaah maamo. Bes sheekada waxmayaan warka ugu daaline. Waxaa dhacday, adigu wiilkii tiri gabadhan, gabadhi bay soo kaxaysay, gabadhii bay magaalada keentay. Magaalada hoosta laga wada hadlay walaalkeedii iyo naagtiisii. Wax gabadhi bay kusoo dareen, gabadhii bay isa soo raaceen. Gabadhii markay isa soo raaceen, gabadhii bay magaalada markay keentay, waa gabadhi dharkii baa laga bedelay. Gabar cado qurux badanoo way ahayd. Hadda maxay taraysaa? Wiilkan hami iyo qalbi iyo jacayl buu leeyahay, iyo qofka bini'aadamka qalbi buu leeyahay. Gabadhii baa la dhaqay, la xashay, si kale kuma garatiin. Gabadhii baa meel kasta laga hagaajiyey, dahab baa loo gaday, dhar baa loo gaday. Hadda dahab ha loo gado, dhar ha loo gado, boombale halkan taagan on left iyo right aqoon waase problem ka imaan kara. Muxuu yahay? Ma garan kartan, dareemi karta. Ha lasoo dhoodhooba, ha lasoo dhoodhooba. Maalin dambe waxay ku tiri, soo baxa, waan soo casheynaa. Hameenka dambe la baxay, waa lasoo wada casheeyey, waa lasoo noqday. Wiilku waa walaashiis, just gabar walaashiisa. Markaasay tiri, hooyo, waxaan rabaa walaashaa, ka waran? Markaasuu yiri, walaashay, she's okay, walaashiis beautiful. Markaas ka waran haddaan kuu guuriyo? Waay hooyo, waay igu guurinaysaa buu yiri. Maya hooyo, anin gabadhaas heblaan guursanaya, heblaan jeclahay. Maya bate, duco ama habaar hooyo, guurso. Wiil western ku dhashay oo wadamadaas ku dhashay, qurbaha waa duco iyo habaar kala yaqaano. Kuskusmin buu ku yahay, hooyo raalli aho. Maya bay tiri, hooyo waad guursanaysaa. Baariba wiilku u ahaayo, hooyo wiilow ilow waa guursanaysaa, waa inaad guursataa. Walaa gabadhaanaan rabaa inaad kaxaysa, waa kuu kaxaynayaa bir oo waan geynayaa bi wadanka aan ka nimid, laakiin habeenna naag ima noqonayso, maalinna naag ima noqonaysa, ha ku fikirin. May, waa inaad guursataa. May buu ku yiri. Bas sheekadii, alla ilaahayo ana khaldin, ha sax. Sheekadii waxay ahayd marka gabadhii wiilka wuxuu sameeyey, hooyo maya buu ku yiri, abadan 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 inaanan hooyo ku jirin buu yiri. Waa la isku yimid, wala ciyaalkan Yurub iyo Maraykan iyo Carabaha iyo ka tago waa khatar weeyaan. Hal qalbi, hal jacayl, one love baa la dhahaa. May baa yiri, laakiin hooyo, I respect you, waan kaxaynayaa gabadhan walaashaya, waan geynayaa, hadda markaan tagna u xareynayaa. Habartii may bay tiri, kooma bay isgelisay, sokorta isku kicisay, bof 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 bof. Waxaas ba his don't care, maba care gareynaya, adaaba lagu dhahaa waxaas. Gabadhii buu wacay, wuxuu yiri, saaxiibay, saasaa jirta, saasaa jirta. Wow, ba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 . Waxay tiri, dhegeysa bay tiri, gabar aada u caqli badan, qofku markuu wax barto oo jaahil ahayn fiicano. Waxaan ku yiri bay tiri, abow, may maqlaysaa? Haa. Baasaboorkaaga gacanta ma ku haysataa? Maya hooyaa haysa. Lacagta ma haysataa, tigidki? Maya hooyaa haysa. Midaan kuu sameynaa, lacagaan kuusoo shubayaa exchange-ga. Galab hadda shaqaan ku jira, galabta markay taan kugu soo shubaya lacagta. Baasaboorka inta ka horeysa intaan waan kusoo wacaya, shaqada markaan ka baxo oo lacagta geeyaan kusoo wacaya, baasaboorka adoo gacanta ku haystaan kula soo hadlaya, anoo aan ku jiro xawaalada. Okay, wiilka baf buu yiri, hooyo wuxuu ku yiri, baasaboorkayaan rabaa, lacagaa la iisoo diray, la iigu soo qoray, inaan kusoo qaataan rabaa. Maya, meesha wiil abtiga ayaa jooga oo ka shaqeeya xawaalada oo anaa la hadlayo. Hooyo, baasaboorkayga isii. Baasaboorkay waxaan u dhiibay walaalkay baan u dhiibay oo bakhaarka ku xiran yahay. Hooyo, baasaboorkaygaan rabaa. Maya, baasaboorkaas lama bixinayo tiri, baasaboorka iskiilow, arooskaagii, aqalkii, gurigii, gurigaba la gogoglaba, alaabba dig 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 dam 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 dam. Hooyo, you okay? Okay hooyo, wax kama qabo yiri, wax xarab jecesha adigu samee, laakiin anigu waxaan jeclahay anaa sameysanay plan. Already wiil go'aanuu gaaray. Lacagtii baa laga soo qaaday xawaalada, islaantii wiilkii israacay, ninkii qaraabada ahaayeenoo jooga xawaalada lacagta laga soo qaaday. Lacagtii markii lasoo qaaday, wiilka lacagtiisa gacanta ku dhigay.
Bes waxay tiri gabadhii buu wacay, wuxuu ku yiri saasaa la yiri, baasaboorka waa la ii diiday, saasa dhac. Waxay tiri maqlaysaa haa. What about Ethiopia, Kenya kuu dhow? Siiri dee Kenya diyaarad bay noqonaysaa, Ethiopia laakiin gaaraan ku dhici kara, Ethiopia i dhow. Masaasa haa, okay, let's go bay tiri, Ethiopia iska xaadiri. Masaasa haa. Wiilkii baf buu yiri gaar wiil buu la saaxiibay. Awalba saaxiib ahaa meesha jooga, isbarbarteen. Wuxuu yiri dhegeysa, lacagtaadii, qarashkaaga, wax kasta anaan qabee, kaali kaxay ilaa Jigjiga. Ilaa Jigjiga markuu Jigjiga marayo buu yiri saaxiib waa kaa haraya, iskuul baa leeyahay. Ma wuxuu saaxiib waxaa rabtid noloshaada anaan kuu sameynaya, ballanna waxaan kaaga qaaday bu inaan kaa kaxeeya Afrika. Ma yaqaan, la qabiil maaha, daris bay ahaayeen, waa isbarteen, waa la saaxiibay. Meesha qisada kasoo socota aan waaba ka helayba, qof kalaaba dad qof kalaaba irsaaqad ka helay. Wiilka Addis Ababa buu la tegay, Addis buu la tegay. Addis markay tageen hotel bay karaysteen, meel bay ku degeen, dhag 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 dhag. Bas hodheelkan kuna soo kala dhaafay. Hodheelka wiilka wuxuu yiri baana lagu xoreeyay, sharciyadiina keena. Wiilka saaxiibka yaaba kareeyay, waxaaba jooga wiilka walaalkiisa meesha wax ka bara jiray, wiilka walaalkiisa iyo baaba kareeyay baa. Bas khalaas, waa iska degnay. Safaaradii baan tagay, dacwad baan ku furay bay hooyaday. Dacwadii marka wiilka hooyadiis ku furay, baasaboorkiisa wixiisa dhac, warqad baaba la siiyey, warqad baa la siiyey wiilkii. Saasaan jeclahaa, warqad baa la siiyey. Warqadii marka la siiyey, safaaradiisi wuu wacday, waa la kaxeeyey, wuu baxa. Gobolkii hooyadii deganeed maahna, gobol kale ee gabadha shaqada ka heshay, gobolka ku dhasheen kusoo koreen maaha, gobol kale oo ka fog oo intaasoo saacadood loo soconayo oo faray in la raaca mooye gaariga ku fog yahay buu raacay, uu tegay gobolkaasuu degay. Aroos waxay dhigteen ayaga iyo saaxiibadoodii caddaankii. Holidayna waa loo baxaa bishii munt habarta inta xagga jirta wiilkii gabadha waa isguursadeen. Maxaa ka qaadi kartaa? Hooyadii aabihii gabadha aabaheed buu la hadlay, adeer si waa kusi sheekad dhan, reerku waa caroodan, way la socdeen, waa la isku meheri, gabadhii waa la siiyey, aroos baa loo dhigay, waa laga tumay, waa laga tumay. Waa qisa runaa ka dhacday. Gabadhii shahr casalkii bay xagga tagtay, islaantii wiilkii meel kale, wiilkii way ogaatay wiilkii inuu yimid oo naag loo aroosiyey oo wixii dhacay. Wiilkii la socday saaxiibkiisa ahaa wuu lacag u diray, lacag u diray, gabar buu u raadiyey. Wiilkiina wadankii uu yimid, uu la joogay, sidii bay saaxiib ku yihiin. Gabadha waxay tiri shahr casalkii baan kasoo noqonay, shahr casalkii baan kasoo noqonay. Shahr casal waxaa la dhahaa bisha malabka. Bisha malabkaan kasoo noqonay, safar baan aadna, wadamo badan baa isku soo marnay oo caalamka ah oo ugu qurxan baan isku soo sawirnay. Gabadha uur bay yeelatay, way walacday, daf waaba kusoo qaaday, waa soo noqotaba uur bay lahayd. Islaantana baasaboorka xaarka iskaga tir baa layiri. Dhibaatada taagan baa waxay tahay Soomaalidu cajiib. Gabadhii oo islaantii baa timid, hooyadiisaa timid, waxay tiri maxaa saa u sameysay, maxaa saa u keentay, bababababa ima yimaado, isma sheegano. Waxay tiri aniga ninkayga hadda waxaan hayaa tiri afar ciyaala, saddex gabdhood iyo wiil baan dhalanay tiri, haddana uur baan leeyahay tiri, waa wiil baa la yiri bay tiri, waa isku faraxsannahay. Marka noloshu waxa weeyaan ilmaha waxay jecel yihiin waa loo daayaa. Soomaalidana waxaa ka dhunsan ilmihii in la abuse garayaa la rabaa, waa damage. Cunugaaga waa dhashay, laakiin xaq uma lihid inaad tiraahdid my familygayga guurso, xaq uma lihid. Wiilkaaga wuxuu la yimaado oo happy lu yahay, happy kula noqo. Aan iska dayno iscaburinta, aan iska dayno isjajuubka, aan iska dayno inaan awood sheegashada, aan iska dayno. Ilmaha ha la daayo, waxay rabaan ha loo sameeyo. Ilmaha si wax u bartoon, si horumar u gaaroon, maskaxdooda u korto. Ilmaha dilka ka daaya, qaylada ka daaya, canaanta ka daaya. Gabar runtii gabadhaas waxay ahayd maasha Allah tabaaraka Allah. Inkastoo tiri magaceyga waad sheegi kartaa, anigu aan jeclaysan, laakiin magaceeda inaan sheego mana rabo, magaceeda inaan sheego. Dad badan baa waxay la soo wadaagay, laakiin ayada waxay ku tiri magaceyga waa sheegi kartaa oo I don't care bay tiri, waxa ma care gareyso warkaas caruuraha ku dhashay qurbaha. Gabadhii wallaahi habeenkii dhan caloosha ay xanuuntay. Waxay tiri abaayo calooshay ma xanuunin bay tiri, aniga waxaan galay bay tiri dagaal, dagaalkana waxaan u galay tiri nolosheedii, nolosheydina waa jacaylkayga bay tiri. I'm happy inaan guuleysan karo. Ilaahay baan isku xiray, laba ragcadood aan tukaday. Ilaw haddaan calaf ku lahay isoo saqir baa inay tiri, haddaan calaf ku lahayna iga madoobe. Happy ama noqday, ha uu howlgalay.
Wax kasta waa isugu soo kay saarmeen bay tiri. Geesinimay muujisay gabadhaasi, raganimay muujisay, dadnimay. Kalsoonidu waa u dhalasho. Kalsoonidu ma aha inaad meel kale kala raadsid. Kalsoonida aday kugu jirtaa, kalsoonida aad dhexdaadii ku dhex nooshahay. Kalsoonidu waa nafta adiga kugu dhex nool oo kugu dhex jirto. Haddaad xaqirtidna waa xaqirmaysaa oo daciif baad noqonaysaa. Haddaad ab iska dhigto, soo qaadidna, qiimaha aad leedahay waad ogaanaysaa. Waana salaamayaa. Waa anigoo ah Angel Channel. Please, sheekooyinka ay sheekooyinka badan baa noo hayaa, qisooyin badan. Inkastoo iska busy ah oo qof shaqaysa ahay, aan too much busy u ahay, marmar videoga sheekooyinka waa bilaabaya maalin iyo laba. Haddaan adu waqti soo geliyo, waqti ka daaho, ha sugi waayinina. Subscribe-ka ii saara, like-ga ii saara, share-ka iigu sameeya, aragtidiina igu soo qora commentiga, saaxiibadin la wadaaga, meesha cas madow ka dhiga, suulka ii saara, commentiga ii soo qor wixii fikrad ayo, wixii tala ayo, wixii tusaale. Gabadha waxay ku khaldan tahay iyo waxay ku saxan tahay daad ka heshay. Wallaahi maasha Allah, waan ka helay guudhe. Waxaad dhaliilaysa sheeg, iisoo sheeg, waan u gudbinayaa gabar wanaagsan oo Soomaaliyeed oo walaasheeno, maasha Allah tabaaraka Allah, loo yarado. Laga yaaba birka maalin inaad adigu difaacdo, anigu difaacdo. Wallaahi aad baan ugu farxay, waana jeclahay. Yeah, I love you guys, waana guys, waana jeclahay. Caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban igu noolaada. Please, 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 hala ii share gareeyo, WhatsAppyada ku dira, groupyada ku dira, Facebookyada ku dira. Caawiya. Sheekooyin fiican baa noo keenaya, qisooyin fiican baa noo keenaya, waxa wax ka faa'iidin baa noo keenaya. Tala iyo tusaalihiinana hoos kusoo qora. Qof kasta qisadaada hoos kusoo qor. Magacaaga ma sheegayo, sawirkaagana ma keenayo. La soco. I love you guys. Like and share and subscribe igu sameeya. Oo commentiga fikradihiina waa noo fikradihiina, ra'yigiina, fikradihiina kulli waa u wada baahannahay. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Angel Channel. Assalaamu calaykum, bye bye, good like.